Daawadayaal, halkan saaka waa Damal. Waxaa soo laba kaxlaysay colaadii labada beelood ee halkan wada degaa ee Ciisiya Samaroon. Saaka halkan waxaa ka socdaa sansaan colaadeed, hub urursi iyo ciidan fara badan oo soo gelaya magaalada oo ayaa la arkayaa. Ayaan dhaweyd bay ahayd markii wasiirku arrimaha guduhu yimi uu nabadda ku xidhay nabadii. Waxaasi way jirto. Saaka sansaan colaadeed baa meesha taagan. Waxaa laga baqaa inuu dagaal ka dhaco maanta gelika dambe, daanu duhurkaba bilaabanba. Wixii wararee kasoo kordhana bartan kala
Waayahay, soo dhawaada daawadayaashana sharafta leh. Ka hor intaan u gudagelin faahfaahinta warka, subscribe saar channelka, like garey, share garey muuqaalka, asxaabtaada sii gaarsii. Halka muuqaalka aad ka aragteen waa Damaasha oo saansaan colaadeed laga dareemayo, iyadoona ay suuragal ay noqon karto in halkaasi ay isku fara saaraan, iyadoo ay ahayd muuqaalkan shalay lagu faafiyey baraha bulshada. Se maantase ayaase la sheegayaa in weli ay sii taagan tahay colaada, islamarkaana halkaasi laga dareemayo saasaanta dagaaleed ee deegaanka Damaasha, islamarkaana suuragal ay noqon karto in halkaasi isku fara saaraan beelaha walaalaha Samaroon iyo Ciise. Muddooyinkii dambe hanjabaado kala duwan ayay hawada isku marsiinayeen, gaar ahaan bishii barakeysaneed ee Ramadaan intay bilowbatay ayay hanjabaado iyo fariimo kala duwan oo ilaa iyo taariikhdii Maxamed Siyaad Barre iyo Xuseen xitaa labada reer dhinacba, islamarkaana ay reerba reerka kale eedda dusha ka saarayeen. Beesha Gadabuursi ayay sheegeen in beesha Ciise uu sito madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa lagu eedeeyey inuu wato reerka Ciise. Dhinaca kalena, wararka kala duwan ee soo baxayay ayay xaqiijinayeen in madaxweyne ku-xigeenka Somaliland isagu si toosa u taageerayay reerka Gadabuursaha, islamarkaana uu siinayay hub kala duwan, iyadoona lagu eedeeyay madaxweynaha inuu si rasmi a u taageeray ee reerkaasi, islamarkaana uu ka qayb qaadanayo colaada deegaanka ka taagan, isna uuna sii hornayay ee dagaalada beelaha walaalaha Samaroonka iyo Ciisaha. Xaaladda deegaanada ayaa aada u kacsan ee Somaliland labadii maalmeed oo u dambeysay, iyadoona kadib markii halkaasi uu ka tagay wasiir Sandheere oo laftirkiisa lagu eedeeyey inuu sii horeeyey colaada, islamarkaana uusan keenin heshiis dhab ah ee u dhexeyn doona ee walaalaha Samaroonka iyo Ciisaha, uuna ka qayb qaadan ee nabadda deegaanka. Tanina waxaa laguga eedeeyey wasiir Sandheere inuu isaga kaalin mugle uu ka qaatay hurinta colaada beelaha walaalaha ee Samaroonka iyo Ciisaha muddooyinkii u dambeysay. Fariimo kala duwan ayay hawada isku marsiinayeen reeraha Ciisaha iyo Samaroonka, reerba reerka kale eedeyn culus u jeedinaya iyo si lamid ahba hanjabaado hor leh, iyadoo dhinaca kalena ay tahay halka laisku haysto ee Zaylac, islamarkaana reeraha Ciise iyo Samaroonka ayaa halkaas isku haystaa, iyaguna reerba reerka kale uu ka sheeganaya, islamarkaana ay leeyihiin Zaylac waxaa iskale Samaroon, maya, Zaylac waxaa iskale reerka Ciisaha. Tanina waa colaad, waa colaado kale iyo furin kale oo mar kale iyaduna qeyb ay ka tahay, islamarkaana kusoo siyaaday ee deegaanka in labada reerood aysan weli gaareen heshiisyo rasmiga. Maadaama lagu guda jiro bisha barakeysaneed ee Ramadaan, dowladda Somaliland waxaa looga horfadhiyey inay ka shaqeyso daminta colaadaha walaalaha labada dhinaca. Ciidamada Gadabuursaha iyo si lamid ahba kuwa Ciisaha ayaa isku horfadhiya Damaasha, islamarkaana halkaasi suuragal ay noqon karto saacadaha soo socda in mar kale uu ka qarxo ee dagaal, iyadoona halkaasi isku fara saaraan ee labada dhinac. Cabsi xoogan ayaa aada looga dareemayaa ee deegaanka iyo si lamid ahba colaadan in mar kale ay sii qaraxdo, deegaanada Somaliland ay ka qaraxdo dagaalka u dhexeeya Ciisaha iyo Samaroonka, islamarkaana suuragal ay noqon karto inay ku fido ee deegaanka. Tanina waa cabsi aada u xoogan, islamarkaana laga cabsi qabay inay kusii fido colaada oo reeraha iyo Ciisaha iyo Samaroonka isku horfadhiyaan maalmihii u dambeysay, iyadoo lagu guda jiro bisha barakeysaneed ee Ramadaan. Haddana waxaa deegaanka Damaasha iyo deegaano kale oo ka kala tirsan Awdal iyo Salal ee dadkooda masaakiinta halkaasi degan ee shacabka waxay aada iyo aada ugu baqayaan in mar kale halkaasi ay ka qaraxdo colaada, islamarkaana mar kale ay farsaaraan reeraha Ciisaha iyo Samaroonka, islamarkaana halkaasi dad tira badan iska laayaan. Dadkani shacabka waxay u badan yihiin dad masaakiin ah, halka dadka isdagaalaya ay yihiin dad tiro kooban. Ee marka laga soo tago inay labada reerood ay ka kala soo jeedaan, haddana inta qoriga qaada ee dagaalanta ee furimaha hore gala, colaada dagaalka ka qayb qaata aada ayay u yaryihiin, halka dadka aysan ka qayb qaadan ee dagaalada ayna guryaha joogaan iyo si lamid ahba deegaankana ku nool yihiin.
Ay yihiin kuwa aada u tiro badan, waana habeenka, caruurta iyo waayelada qeyb aysan ka ahayn colaada dagaala ee u dhexeysa Ciisaha iyo Samaroonka. Iyaguse waa mar doonayaan in dagaalada ay sii socdaan, halka dagaalada ay ku saleysan yihiin dhul iyo si lamid ahba arrimo siyaasadeed. Dowladda Somaliland ayaa si aada looga eedeynaya weli inay ka qeyb qaadanayso colaada hurinta ee walaalaha Ciisaha iyo Samaroonka, iyadoo horey halkaa aynu ku baahinay dhowr maqaal aynu ugu hadlaynay xaaladda dhabta ay ka taagan halkaasi, gaar ahaan in Somaliland dowladeeda aysan dooneynin in dadkan shacabka ay gaaraan, islamarkaana labadan beelood walaalaha ay heshiis rasmiga gaaraan, maadaama reerka Samaroon ay horey u qorsheeyeen aynu ugu dhawaaqeen in Awdal State ay yihiin, islamarkaana ay ka madax banaan yihiin dowladda Somaliland. Reerka Ciisahana ay ku dhawaaqeen Guban State. Ayaase la sheegay in dowladda Somaliland iyadu ay tahay cidda sida rasmiga u hurinaysay dagaalka, islamarkaana qoorta isku gelisay. Maxaa faa-iido ku jirto waa dhinaca dowladda arrimahaasi dadka baraha bulshada ku faafiyey iyo sida loo arkay? Haddii colaadaha ay sii socdaan, reeraha Ciisaha iyo Samaroonka ay ishayaan, islamarkaana iska laayaan dad tiro badan, waxaa halkaasi ka baxaysa mowqifkooda ahaa ee ku aadanaa Awdal State iyo si lamid ahba Guban State, oo iyagu ay doonayeen islamarkaana ay ku riyoonayeen in muddaa. Tanina waxaa loo arkaa fursad kale oo hor leh, islamarkaana ay tahay in si aada looga faa-iideysto, iyadoona dowladda Somaliland ay sheegeen, aan iraahda, iyadoo dadka siyaabo kala duwan uga hadlay arrimaha ka taagan ee Somaliland, inay tahay in loo baahan yahay in wax aada looga fiirsado. Dhinaca kalena waxaase la sheegay iyaduna in colaadan islamarkaana ay isku haystaan reeraha Ciise iyo Samaroonka dhulka, haddii la kala xalin waayo oo muran xudeedeedkan dhuleed ee deegaaneed, islamarkaana iyagu ay kala xalisan waayaan, waxay noqon kartaa in uu sii socdo ee dagaalka, islamarkaana Ramadaanku xitaa si toos aysan u soomin haddii ay heshiin waayaan. Waxaase ku dhimatay ee dhulkan ay isku haystaan ee reeraha walaalaha Samaroon iyo Ciisaha boqolaal aada u tir badan, islamarkaana aysan waxba galabsan, iyo tobaneeyo qori qaaday si ay u dagaalamaan dhulkaas ay u hantiyaan oo keliya. Arrimaha colaadaha ayaa aada ugu sii badanaya ee deegaanada Somaliland, iyadoo weli aan wax sal iyo heshiis rasmiga laga gaari waayey. Dagaaladuse waxay suuragal ah in mar kale ay soo cusboonaadaan, islamarkaana halkaasi isku fara saaraan reeraha Ciisaha iyo Samaroonka, dagaalkana uu sii socdo, xaaladana ay sii adkaato, colaadana ay noqoto mid sii horisaa ee deegaanka, iyadoona gobolka aada looga cabsi qabo islamarkaana in dagaalkan uu noqdo mid aan lagu soo kabsanaynin. Somaliland waxay fursad u heshay inay dhexdhexaadin ay sameyso, laakiin inkastoo wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Sandheere uu ku guuleysan waayay heshiisiin rasmiga, xilli isagoo gaaray islamarkaana waqti dhoweed uu ka baxay ee gobolka Salal uuna gaaray caasimadda Hargeysa Somaliland, ayuu wax natiijaa ka gaari waayey. Islamarkiiba dagaalka hore ayuu ka bilowday oo reeraha Ciisaha iyo Samaroonka ayay isku fara saareen, kaasoo ka dhashay khasaare kala duwan isagu jirta dhimasho iyo dhaawac. Xaaladdu ayaa aada u cakiran, dagaaladuse ayaa sii socda. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro weli wax war rasmi ah lagama hayo oo ka hadlay arrimahan colaada dagaalka, iyadoona la ogyahay arrinta salka ku hayso ee colaada udhexeysa Ciisaha iyo Samaroonka halka ay kasoo bilowmatay. Buugga Xeer Ciise ayay ahayd halka sida rasmiga ee colaadan ugu soo bilaabmatay, islamarkaana ay noqotay ilaa hadda in sheekada ay sii socoto. Xeer Ciise in lasoo bandhigo ayay ka bilaabatay, islamarkaana reerka Samaroon ay ka banaan baxeen ee Boorama, iyadoona gebi ahaanba la diiday in buuggaasi lasoo bandhigo kadib markii si rasmiga uu u joojiyey madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro. Buuggaas joojintiisa kadib iyo si lamid ahba mudaaharaadkii ay sameeyeen reerka Samaroon waxay kaliftay inay mar kale dib ugu qaraxdo ee deegaanka colaada reeraha, islamarkaana si toosa isku fara saareen reeraha Ciise iyo Samaroonka. Banaanbaxyo ayaa ka dhacay halkaasi, dadyow kala duwan ayaa ku dhintay oo shacab ahaa oo mudaaharaadayay, qaar kasoo horjeedeen buugga iyo qaar difaacanayay, islamarkaana ee buuggaasi u doodayey. Xaaladuse ayaa aada u cakarantay, iyadoona ay ahayd mid si aada islamarkaana khasaare kala duwan halkaasi ugu dhasha.
Ilaa iyo imika, ilaa iyo oo kasoo bilaabatay buugga Xeer Ciise joojintiisa munaasabadiis ayaase weli socotaa colaadihii iyo dagaaladii islamarkaana isku hayeen reeraha Ciisaha iyo Samaroonka. Aynu suurtagalaysano ama aynu khiyaal aynu ka dhigno, even haddii ay dhici lahaayeen buugga Xeer Ciise si toosa loo soo bandhigi lahaa, dhammaan waxyaalahan dagaaladan sokeeyo ay ku baaba-ayaan caruurta iyo habeenka maysan dhici lahayn, isla markaana dagaalku maysan ahayn kuwa sii horeeya colaadda. Waayahay, laakiinse joojinta buug yar oo la doonayay in xeer lagu soo bandhigo, iyadoona ay ahayd dhaqan ay reere gaara leeyihiin reerka Ciise, in lagu soo bandhigo joojintiisa waxay sababtay in deegaanku uu ka qarxo colaad, islamarkaana ay qaxaan habeen, caruur iyo waayelo aan waxba galabsan, sidoo kalena ay ku dhintaan, hantidoodana ay ku waayaan, khasaarana ay gaarto, in ciidankii dowladda iyo dadkii deegaanka jabhadihii ay isku baaba-aan, in reerihii ay isku qori qaataan, islamarkaana ay islaayaan, aan laysku naxariisan, iyadoo qofka la dilayo xitaa aan la eegeyn inuu muslim yahay iyo si lamid ah ba aanu la ixtiraameyn cirdigiisa iyo sharafkiisa, in qof nolosha lagu gubo. Waa dhacdooyinkii ugu foosha xumaa intii aan tabinaynay, islamarkaana kasoo baxayay colaadihii u dhexeeyay dagaalkii aan laysku naxariisan Ciisaha iyo Samaroonka. In la burburiyo dhul dhan ay dad deganaayeen, hantidoodana la gubo, iyaguna la dilo, habeenkii caruurtii waayeelada nafta laga qaado aan loo kala saarin, in xoolihii masaakiinta la dhaco, islamarkaana halkaasi laga qaxiyo, haddii suuragal ay noqotona la dilo. Waa dhibaatooyinkii ugu badnaa intii aan tabinaynay colaadihii ka dhacay ee gobolka, iyadoona tanina aysan ahayn wax suuragal, islamarkaana loo baahan yahay in si deg deg ah wax looga qabto xaaladda deegaanka, gaar ahaan colaadaha iminka isku hayaan Ciisaha iyo Samaroonka. Maxaase looga baahan yahay dowladda Somaliland? Dowladda Somaliland waxaa looga baahan yahay inay ka qayb qaadato daminta colaadahan u dhexeeya reeraha Ciisaha iyo Samaroonka, islamarkaana soo hooyso nabad oo ay ku noolaadaan reeraha Ciisaha iyo Samaroonka, qof kastana dhulkiisa ugu noolaado si nabadoon, islamarkaana ka caaganay dagaalada, iyadoona loo baahan yahay in reeraha iyo Ciisahaba dhexdooda laga shaqeeyo. Waa labo beelood ee walaalaha muslimiina shahaadanaya, maantana ay tahay bil barkaysan oo ay sooman yihiin, loona baahan yahay in la damiyo colaada. Qof kastana waa inuusan taageerin colaada, laakiin loo baahan yahay inuu taageero ee nabadda. Labada beelood ee walaalaha Ciisaha iyo Samaroonka waa in laga shaqeeyaa dhexdooda oo nabad la dhexdhigaa, ee ma ahan in lasii horiyo colaada. Waayahay, wixii faahfaahin oo wararkii kale ee kasoo kordha halkan ayaad kala socon doontaa ee daawadayaal.